Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu kaga hadli doonno wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarhaya dalkaasi Etoobiya. Waxaa la sheegay in siyaasiyiintii Oromada ee in muddo ahba u xidhnaa dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, uuna ka mid yahay siyaasiga Jawaar Maxamed, ay in muddo 15 maalmood ka sooman yihiin cuntada, islamarkaasina xaaladooda caafimaad laga dayrinayo. Sidoo kale dibadbaxyo rabshado wata ayaa maanta guud ahaanba deegaanka Oromada magaalooyinkiisa waaweyn ka socda. Meelaha qaar waxaa la sheegay in ciidamada amniga iyo dadka dibadbaxaya ay isku fara saareen. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaasi dalka Etoobiya waxaa soo xuuraamay oo il gooni ah kula socday ama saacadihii ugu dambeeyeyba soo indhaindhaynayay weriye Barra Ilka Case. Bare, soo dhawow. Xaaladda Etoobiya waxaa la yidhi way sii xumaanaysaa.
Gulad, aad mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Horta siyaasiyiintan qowmiyadda Oromada kasoo jeeda, Jawaar Maxamed uu ka mid yahay iyo Bekele Gerba, qeybtooda ugu caansan waxay ka tirsan yihiin xisbiga OFC la dhaho. Waxaa la xiray bishii Luulyo ama Julaay ee sanadkii 2020-ka lasoo dhaafay, kadib markii la dilay ninkii fanaanka ahaa ee kasoo jeeday qowmiyadda Oromada ee Hachalu Hundessa la dhihi jiray. Ninkaa markii la dilay waxaan ogeyn in dibadbaxyo ballaaran ay ka dhaceen qeybaha kala duwan ee ismaamulka Oromada, kuwaasoo dabcan looga soo horjeeday dilka fanaankaasi. Waxaa lagu eeday markan nimankan inay dabcan kicin ay sameeyeen xilligaasi oo dadka ay abaabuleen inay waxa weeye kacdoon sameeyaan oo ay mudaharaad sameeyaan ay kaga soo horjeedaan dilka fanaankaasi. Xabsiyada ilaa hadda xilligaas Julaay 2020-kii sida loo xiray ilaa hadda xabsiga ayay ku jiraan. Mar kasta maxkamadda waa la keenaa. Sida caadada Etoobiya 14 beri baa booliska la siiyaa oo dheeri ah oo ay baaritaano kusoo sameeyaan, ay waxa weeye kusoo xaqiijiyaan dembiyada loo haysto. Marka maxkamadda la keenana dabcan dembiye ayaa lagu soo ogaa. Horey sanadkii lasoo dhaafay dhowr jeer baa dembiye loogu soo ogay nimankan, oo uu ka mid yahay kicin dadweyne, dad la laayay, hub sharci darro aha, kombiyuutarro, waxyaaba noocaasa. Hadda marka muddo laga joogo oo maanta aan u malayn in 16 tahay, 16 maalmood laga joogo, yaa waxay bilaabeen in ay cuntada ka soomaan, iyagoo markaasi doonaya in warbaahinta loo ogolaado, maadaama ay dad maxaabiisa yihiin. Sidoo kaleetana dowladda cadaadis lagu saaro in ay sii dayso waxa weeye siyaasiyiintan. Sida wararka hadda na soo gaaray ay sheegayaan, xaalad caafimaad oo liidata ayay ku sugan yihiin baa layidhi, ama la soo dariistay siyaasiyiinta xiran dhowr ka mid ah oo Jawaar Maxamed uu ka mid yahay. Mid ka mid ah guddiga fulinta OFC oo lagu magacaabo Trune Gemta wuxuu sheegay in uu booqday waxa weeye siyaasiyiinta xiran, xaaladooda caafimaadna ay aada u liidato, una baahan yihiin adeeg caafimaad iyo maaragtay daryeel in loo fidiyo. Wuxuu sheegay in muddo dhowr iyo toban beri inay cuntada ka sooman yihiin, xaaladooduna ay aada khatar u tahay. Waxaa kaloo la sheegayaa in Jawaar Maxamed uu xitaa hooyadii uu garan waayo. Waa dareemi kartaa marka qof dhowr iyo toban beri cunto ka sooman oo aan waxba liqaynin, xaaladiisa caafimaad iyo maaragtay garashadiisa iyo waxa weeye jismigiisa say isu bedeli karaan, aad buu qof walba oo waxa weeye bini aadam u dareemi karaa. Marka wuxuu ku baaqay xubinka guddiga fulinta OFC ka tirsan in beesha caalamka ay dowladda Etoobiya cadaadis ku saarto in waxa weeye nimankan xaaladooda bal waxa weeye wax laga qabto oo xabsiyada ay ku jiraan la sii daayo. Horey xisbigan dhowr jeer uu hadlay wuxuu sheegay in raggan siyaasiyiinta xiran aysan jirin wax dembiga loo haysto, balse ujeedka ugu weyn uu yahay in laga hor istaago doorashada Etoobiya ka dhacaysa. Uu ognahay dabcan hadda inay socoto soo xilidda iyo maaragtay baarlamaanka iyo olole hadda uu socdo dadban oo weli laakiin si toosa aan u bilaabanin, laakiin hadda ay dhowdahay oo bisha May ilaa June bay doorashadu dhacaysaa. Wax yar baa hadda ka harsan yahay ama maaragtay wax yar baa ka harsan. Marka iyagu waxay sheegeen ujeedka laga leeyahay nimankan in uu yahay in laga reebo doorashada, maadaama ay yihiin rag taageero xoogan ku dhaxle qowmiyadda Oromada. Jawaar Maxamed waan ognahay xilligii TPLF dibadjoog buu ahaa, Maraykanka ayuu joogay. Waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii aadka u mucaaradi jiray ee aadka uga soo horjeeday, xitaa warbaahin buu sameeyey, aadka u dhaliili jiray xukuumaddii TPLF ee dalka ka arriminaysay. Marka markii isbedelku dhacay Abiy Axmed uu xukunka la wareegay oo dabcan isku qowmiyadda kasoo jeedaan, markaas baa waxa weeye axsaabtii ama maaragtay ururadii dagaalamayay laga saaray liiska argixisada ee loo fasaxay dalka inay yimaadaan. Isagoo laftigiisa argixisu ku xukunaa ama maaragtay nin argixisa ayaa loo aqoonsanaa gudaha Etoobiya. Markaasuu dib dalka Ugu soo laabtay waxoogaa markay joogeenna asaga Abiy way isqabteen, isagoo markaasi ku doodaya in qowmiyadda Oromada dadaalkii ay u gashay in isbeddel Etoobiya uu ka dhaco mudnaanteedii aysan helin, cabashadii ay qabeenna weli si buuxda aan loo xalinin. Inkastoo lagu xamanayay dee in Oromada hogaanka dalka ay la wareegtay oo ra-iisul wasaaraha dalka uu iyadu ka soo jeeday, haddana waxay lahaayeen weli wax badan oo horey nooga maqnaa oo aan tabaynay oo aan u mudaharaadaynay oo aan u halgamaynay oo aan dibadbax u samaynay oo nololeynayay weli maanaan helin. Marka maadaama taageero fara badan uu lahaa, dad badan waxay u arkaan Abiy Axmed inuu ka cabsi qabay, horeyna uu u shaaciyay in doorashada socota u tartamayo, in ninkan qowmiyadda Oromada gudaheeda ma kala dhaho waxa weeye codad badan ama uu kaga guuleysan karo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Siyaasi kastana wuxuu waxa weeye quwad iyo awood iyo maaragtay macno iyo miisaan ku yeelan karaa waxa weeye marka qowmiyadiisu ay wadato, laakiin haddii qowmiyadaada ama bulshada adiga ka soo jeeda ay kaa soo horjeedo aysan ku wadanin, waxa weeye waxba ma noqonaysid. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin iyo siyaasiyiinta xisbigan hadda nimankan ay ka tirsan yihiinba in ujeedada koowaad ay nimankan u xiran yihiin, xabsiyada ay ugu jiraan, aysan ahayn dembiye ay galeen oo waxa weeye culculus, balse ay tahay in doorashada laga hor istaaga, maadaama taageero xoogan ay ku dhex leeyihiin qowmiyadda Oromada, qowmiyadaasna indhihii dhagaba ay u ahaayeen.
Waa tahay. Ilka Case, warbaahinta Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay waxay tabinaysay in siyaasiyiinta qaar ka mida dembiyadii markii hore loo haystay la khafiifiyey, lana sii dayn doono. Xagee ku dambeysay arrintaas?
Horta marka la fiiriyo sida hadda uu wax u socdo, ma muuqato in lasii dayn doono hogaamiyaasha hadda qowmiyadda Oromada kasoo jeeda ee xabsiyada ku jira, sababtoo haddii lasii daynaya mar horaa lasii dayn lahaa, waayo mar kasta maxkamad baa la keenaa, 14 beri ayaa loo qabtaa, sidii Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyne hore deegaanka, isagana dabcan xabsi ku jira. Waxaa weeye isagaba markii maxkamad la keenay la dhihi jiray 14 beri waa loo qabtay. Maalin kasta markii maxkamadda la keenayo waxaa la sugaa waa natiijada ugu dambeysa iyo bal qofkan waxa lagu xukumo, ma xabsidaan baa lagu xukumaa, ma dil baa lagu xukumaa, waxa weeye waxaa lagu xukumaa xabsi sanado iyo bilooyin ah, ma la sii dayn doonaa? Sidii arrintaa looga dhursugayo, maxkamaddu waxay ku dhawaaqdaa un 14 beri oo cusub in la siiyo laamaha booliska iyo dababaarista oo iyagu waxa weeye si ay usoo xaqiijiyaan dembiyada markaasi lagu soo eedeynayo. Marka waxaa moodidba dhaqan ama caado Etoobiya ka jira in qofka markii maxkamad la keeno waxa weeye 14 beri loo qabto markii la dhegeysto dacwadiisa oo la dhaho soo xaqiijiya laamihii dababaarista iyo booliska, haddana bil haddana la soo celiyo, macnaha sii wad soo wad, waqtigu intaas ku dhamaadaa. Marka nimankan uma eko sida hadda muuqata marka aad fiiriso hadalka xaqiiqda u dhow, markaad odorosto dadka arrimaha Etoobiya u dhoon daleela, qaabka ay arrintan u taxliilayaan ama ay uga hadlayaan ama ay u arkaan ugu maarata habboon waa in nimankan xabsiga ay ku jiraan ilaa doorashada laga qabanayo. Marka doorashada la qabta ee lagu kala baxo kadib ee dalku uu caadi noqdo ee uu dego, marka bay noqonta in la sii dayo. Laakiin inta hadda xaaladdu sidan tahay, Oromo ay kacsan tahay, wadanka maarata gudihiisa meel ka mid a ay dhibaatooyin ay ka jiraan, qowmiyadaha qaar ay islaynayaan, waqooyiga Etoobiya weli xasrad ay ka taagan tahay, xuduudka Suudaan iyo Etoobiya uusan ahayn mid degan oo dagaalo ay ka socdaan, nimankan way xirnaan doonaan, waayo haddii la soo daayo iyaga caqabad kale iyo culays kale Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ku noqon doonaan.
Yaa fuulaya. Xaaladooda caafimaad haatan waa laga dayrinayay sidaad horaantiiba inoo sheegtay. Ma la geeyey isbitaal oo si dhaba ma loo ogyahay siday tahay xaaladooda?
Waxaa la codsanaya wuxuu yahay adeeg caafimaad inay helaan, oo sidaan horeba u sheegay mid ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga nimankan ay ka tirsan yihiin ama siyaasiyiintan ay ka tirsan yihiin wuxuu leeyahay nimankan xaaladooda caafimaad aad bay u liidataa, waxayna u baahan yihiin adeeg caafimaad bay u baahan yihiin iyo in xaaladooda la ogaado oo baaritaan lagu sameeyo oo la daaweeyo, maadaama cuntadii ay ka soomeen iyo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin oo qallafsan awgeed xitaa Jawaar Maxamed ay ku kaliftay in xitaa hooyadii uu garan waayo. Marka waad dareemi kartaa qof waxa weeye waalidkii garan waayo culayska iyo maaragtay duruufta haysata iyo maaragtay xaaladiisu halka ay gaadhsan tahay waad dareemi kartaa. Marka ma caddo in nimankan la sii dayn doono. Nimankan waxay moodaa in ilaa doorashada ay ka dhacdo oo dalka Etoobiya uu dego, in waxa weeye qowmiyadda Oromada waxa weeye dhinac u dhacdo, in waxa weeye nimankan ay xabsiga ay ku jiri doonaan. Dee markay noqoto xaaladooda caafimaadna dowladdu waajib bay ku tahay, maadaama muwaadiniin ay yihiin, wax lagu soo eedeeyena uu dembi yahay, siduu dooniba ha noqday ama yuusan jirin ama ha jire, in dadkan xaaladooda caafimaad lala socdo oo baaritaan lagu sameeyo. Waayo haddii hadda saa xaaladooda caafimaad ay kusii socoto ay xabsiyada maaragtay wax ku noqdaan oo ama ay ku dhintaan, dowladda waxa weeye Calaamad su-aal baa yaa maarata arrintaas fuulaysa. Dowladdana mas-uuliyad gaar ayaa saaran, waxaana looga baahnaan doonaa jawaab, iyada ayaana loo qabsan doonaa waxaa weye nimankan xaalkooda kolba soo noqdo.
Waxaad iiga warantaa deegaanka Oromada saaka waxaa laga soo sheegayaa dibadbaxyo magaalooyinka waaweyn ay isku fara saareen dad cadhaysan iyo ciidamada amniga. Bal wararkii ugu dambeeyey.
Gobolka Oromada mudaharaadyada ama dibadbaxyadu waa kuwo iska joogtaha waaye, mar walbana way dhacaan. 2 isbuuc ka hor waxaa dhacayay dibadbaxyo lagu taageersanaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Maalmo kadibna waxaa dhacay mudaharaadyo looga soo horjeeday. Maanta u dambeysay mudaharaadyo loo ballansanaa baa dhacay. Meelaha qaar dadka dibadbaxaya muuqaalada lasoo gudbiyey ama aan helnay waxay muujinayaan rasaas nool oo ka dhacaysa meelaha dadka ay ku mudaharaadayeen. In badan oo deegaanka Oromiya ka mid ahaa waxaa weeye waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo jeeday xukuumadda Abiy Axmed. Intooda badanna waxaa weeye waxaa lagu dalbanayaa in bal waxaa weeye siyaasiyiinta qowmiyadda Oromada ka xiran ee Jawaar Maxamed uu ka mid yahay, haddana xaaladooda caafimaad iyo midooda nololeedba waxa weye laga dayrinayo in la sii daayo, maadaama Oromada ay ku doodaysa nimankan inaysan wax dembi aha oo ay ku xiran yihiin aysan jirin. Marka dibadbaxyadu waa kuwo iska joogtaha weeye, mar dowladda lagu taageersan yahay iyo kuwo looga soo horjeedaba. Wax oo toddobaad ma dhammaado dibadbax ayaa dhaca, laakiin waxaa moodaa inaysan saameyn saa usii culus ama saa usii ballaaran aysan lahayn, marka laga reebo hadda markii fanaanka la dilay Luulyo ama July 2020-kii oo kaleete. Dibadbaxyadii dhacaya waxaa kuwo laga dareemayay guud ahaan dalka, oo wadooyinkii bay xireen, oo waxaa laga dareemay qudaartii iyo qaadkii deegaanada kala duwan ee xitaa deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay aadi jiray, qowmiyadda Oromada dhankeeda ka bixi jiray ama ka tegi jiray. Marka mudaharaadihii hadda socda kuwa saameyn saa usii ballaaran ama saameyn saa u badan leh ma ahan, laakiin waa kuwo dabcan ay dhigayaan qaybo ka mid a qowmiyadda Oromada oo looga soo horjeeda dowladda Abiy Axmed, laguna dalbanayo siyaasiyiinta xiran ee xaaladooda laga dayrinayo in maaragtay la sii daayo.
Waa tahay, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenan oo aynu uga hadlayna xaaladaasi kasoo cusboonaatay dalka Etoobiya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga tegeysa fi amaanillah.